Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, ee to wow, ee to zyaal, ee to wuyaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kale waa insha Allahu aniga soo fadhiisaha, wakhtigan oo kale waani soo fadhiisaha, faaliyahan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahee waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Qodobka koowaad, magaalada Garoowe ayay ka shidan tahay, waa ka daaran tahay, waa ka ifoosaa, waa dhalaaloosaa. Siyaasiyiinta kale abo siyaasiyiin kala fikir duwan, madaxdii dowladda xitaa caseeyayaashii yaa Garoowe aloo qulquli, kulligood waa lagu casumay. Abo abow, madaxweyne goboleedyada, madaxweyne maamul goboleedyada oo dhan waa joogeen. Mucaaradkii dowladda way buuxaan goobta. Talow amaa lisku rifi doonaa amaa lisku Ilaahay annaga haayo yaa yaab waayo, laakiin looma dhammaa la leeh la dhahooyaa, weli looma dhammale la dhahooyaa, alaan dhan buuxan. Amaana Allah. Qodobka lamaad, wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatada ka socota dalka Finland ayaa heshiis ganacsi ku heshiiyey, balse warshad walba oo la keeno waxa ay ka suurtogeli la'dahay, sida warka uu qoraayo. Wuxuu sheegay magaalada korontadeeda waa khaali. Wasiir Maareeye, wasiirka ganacsiga, ayaa ilbidix ku fiiriyey ganacsatada korontada, wuuna u digay. Daawadayaal, Faaliyaha Qaranka cidna kuma fooraro, farta ayaa laisku fiiqin. Diyaar waay iyadane. Shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo alaaba meexaanay ka soo jeediyo eebogey Maki Xaaji Banaadir. Okay, iyagayaal, mar labaad angni akhriyo qodobadii warka ugu doorka roonay. Magaalada Garoobe waa shidan tahay, waa ifoosaa, waa liicliicoosaa, waa nunuxsoosaa, dad leh dad abo siyaasiyiintii waa tageen oo kale fikirka ahay, madaxdii dowladda waa joogaan, caseeyayaal maka maqna, madaxweyne goboleedyo maka maqna, waa la buuxa. Kuwii shalay iskuurkuuraayeen oo isfiifiirihaayeen waa la joogaa. Feeraha maa liska dhawi doonaa, isha maa farta liskaga aruuri doonaa, cimaamadda maa lisku tumi doonaa, koofidda maa lisku nabar dhawi doonaa. Ilaahiyaw, ilaahu dhexdood bii qawoob ku soo shib. Iyadoo halahaas Garoowa ay tagti oo Garoowa waa noogay aliga joogsada dhahoos halahaan dad maxamili kari. Haddana ilaa hadda waxaa la dhahoyaa looma dhama, looma dhama yaa dhali us Ilaahay baari waaya looma dhama.
Antees nooga imaaday? Yaa dhali? Soomaali miyaa? Ajnabi miyaa? Yaa waay us? Jinni miyaa? Insi miyaa? Looma dhama. Wax walba haddin dhahna looma dhama. Horta dhama Ilaahay waaye, laakiin wax walba in loo dhammaada maka fiicno, in loo dhammaanin ma loo dhama, waa loo dhan yahay maka maco see loo socahaaye us.
Soomaaliya dabcan dowladnimadeeda maalin walba heeray maraysaa, way dhismaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed u sheego 8-dii bisha January doorashada halkan ka dhacday waa mid mathaali ah oo ku daysasho mudan. Dalka intiisa kalena waxaan u rajaynaynaa sidoo kale inay doorashooyinka uga dhacaan, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer qaran intaba. Runtii in la ilaaliyo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen waxay soo kordhinaysaa oo keliya waa karaamo iyo sharaf iyo cizi. Maanta qof walbo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dalka iyo dibaddiisaba raalli ayuu ka yahay, waanu ku faraxsan yahay doorashadii ka dhacday bishii 8 January halkan iyo madaxdii lagu doortay. Sharciyad dheeri ah iyo awood dheeri ah ayay siinay madaxda la doortay. Dadka reer Puntlandna kalsooni ayay siinay, dadka Soomaaliyeedna ku daysasho iyo cashar in la daba kaca mudan ayay siinay. Marka intaasi isugu jirtaa. Marka sharaf iyo muxuu ahay farxad ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno madaxda iyo mas'uuliyiinta la doortay iyo shacbiga reer Puntland fursaddan taariikhiga ah oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u sameeyeen ayaguna.
Weli ma loo dhama leel dhahoya hallahaas tagtay. Ajnabi maa lagu soo daraa haddii la keenana ma loo dhama leel dhahaa. Shameeloo dhamaha us Ilaahay baari waaya. Mindi mindi ku taaga moradood ku jirnaaye muslinaa nahay mulo naga mooti mashaakilkan. Aamin ya Allah, aamin ya Rabbi. Ilaahu dhexdood bii qabo oo baraf leh Ilaahu ku soo shib. Wasaaradda qodobka lamaad, wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatada ka socota dalka, ganacsata ka socota dalka Finland ayaa heshiis ganacsi ku heshiiyey, balse warshad walboo la keeno waxa ay ka suurtagali la'dahay korontadii aqaal eh tirig 12 dolaraa lagu dhahaa, tirag 25, burag 60, san kan warshad meeqay cunay waay. Marka anakoo minin ahaa khaati bilaahi joognaaye, warshad maxay cuneey? Okay, haddii la fiiriyey culeyska jiro, waxaa la saaray eedda, waxaa la saaray dadka korontada ka ganacsada ee Muqdisho ku sugan. Wasiirka ganacsiga ayaa ilbidix waxaas ku fiiriyey qolooyinka korontada ka ganacsato. Ilbidix inta miyaa maya inta waa malaa dheeg, waana u digay. Ilbidix le ma aha, waana u digay. Hahey, ninkuu digay allahi hahey aadaa aadaa aye.
Kambaniyada energy-ga dalkan inuu la warshadeeyo wuxuu u xaniban yahay energy ayuu u xaniban yahay. Anigu wasiirka warshadahaan ahay, waxaan u baahanay dalkii inaan warshado sameeyo, warshado yaryar inaan sameeyo baan u baahanay si dhallinyaradu shaqo uga helaan. Hadday shirkadaha had iyo jeer shirkadaha Soomaalida waxayna dhahaan annakoo 20 sano 30 sano soo dagaalamayni, duruufo adag ku soo shaqaynayni, miyaad noo keenaysaan hal mar kambani iska qaata fursadihii markii nabadii timid? Waxaanu nidhahnaa wallaahi wax wanaagsan baa soo qabateen, ma rabnona inaan saa yeelno, laakiin haddaa iridaha furi weysaan oo dabcan dalka maalgashiga hadda kan waa laydii ogolyahay inaad maalgashiga furtaan, wixii idinka dhiman ku dartaan, Energy-ga in la jebiyo wey si dalku uu warshado u yeesho. Haddii kale marka dambe waxay nagu khasbaysaa inaan waddan idhaahno hal markab oo nuclear ah oo energy na sii, dabeedna wixii noo dhameeya hal mar ay yidhahdaan aad collapse gashaan. Ha halkaa hana geynina ha.
Saddexaad, wasiir ka tirsan dowladda Somaliland ayaa sheegay in uusan rabin xil dambe. Ma rabiya sir xil dambe. Abo abo, wallaahi bilah, xilna waa dadkana waa urooroyaan ya dadkana beesaa loo dhiiboyaa, waa la gadahaa kursiga. Wasiir ka tirsan Somaliland waxaas dhahay xil dhan ma rabi. Maxaa keenihe? Maxaa suurtageliye? Okay, xildhibaanka waxa uu sheegay in uu xanuun ba'an fara badan ka bixi waayey kadib markii mushaarkiisa lacago ka badan ou shacab ay shacabka lahaayeen ow cuni. Maxaa u geeyaa? Laa ilaaha ila Allah. Xaqunaas waa xun yahay, xaqunaas waa xun yahay. Maliyanaas ha laga dheeraado. Wallaahi xil damba marawiyaa laga keenay, xil damba marawi. Abo abo, xilna si loogu roorooyo, sababtoo ah xilka waxaa qaban kara qof caafimaad qabo. Intii caafimaadka la qabo le xil la rabaa aloo rooraa. Jiraa qabati saaxiibkaa wasiirkan jiro oo fara badan, jiro ba'an, jiraan ka bixi waayas dhahay. Kadib mushaarkiisa mushaarka badan astombey as cuni. Laa ilaaha illa Allah. Okay, lacago badan oo shacabka lahaayeen wuu cunay. Waxa uuna hadda laakiin waxuu dalbadayaa la dhahay cafis. Xanuuna wareeri. Qof caafimaad qabaa xil qabtaa, qof caafimaad qaba ah xil urooraa.
Waxba la kala qarqarin, anu waxna ma qarsan garanaye. War xanuuno badan oo aan ka qaaday tii hore ayaan dawadoodii la tacaalayaa. Sababta waxa weeyaan meesha kolka lagu dhaha xil wasiir baad haysaa, mushaarka iyo lacagaha lagu aad xaqa u leedahay dowladda kuu qorani, macal marka la isku daro xilka gunnada 1500 iyo wax noocaas lacagay noqonaysa. Dabeedna waxaa lagu dhibayaa miisaaniyad, shay walba lacag walba ay ku qoran tahay dee shaqo gaara in lagu qabto. 1500 xaaladda maanta aan ku jirno iyo dalku siduu yahay iyo baahida jirtay iyo dabcan waxu ma kafaynayso. Doolarna haatee wixii kale kaa soo galay meesha waa xaaraan. Dabeed anu markaa sanad shaqeeyey waaban xanuunsaday, dhakhtar baan tegayoo dhakhtarkii wuxuu yidhi kelidu dhagaxaaga jira yaabayo. Dabadeedna sanadkii labaadna waaban xanuunsaday, dhakhtar baan tegayoo wuxuu yidhi waxaad qabtaa dhiikar baad qabtaa, dhiikar. Sanadkii saddexaad baan shaqeeyey, waan xanuunsaday, dhakhtarkii baan tegey, dabadeedna wadnihii baaba sidiisii u shaqaynayn. Macnuhu waxa weeye wax aan ka badan mushaharkii wixii xaqa aad u leedahay lagu qoray ee aad ku shaqaynaysay yaa ku soo galay, waa xaaraantee. War xaaraantii hore Ilaahayga cafiyo, xanuunadii iyo dhibaatadii aan ka qaaday ayaan dawadoodii iminka mashquul ku ahay. Ma doonayo, Ilaahayna baa ka hoos galay. Xil dambe oo aan loo hayn wixii aad ku shaqaynayso kugu filan oo xaq aanad u yeelanayn diyaaruma yihi. Wax dambe halkaa shilin dambe oo aanan iga soo gala meel dowlad shicibka iyo ummadda masaakiinta waxooda adeero anuu diyaaruma yihi. Intaa horena Alla iga cafiyo, intaa hore caafimaadkeedii baan iyaga adeer waxbay raaciyaan kolkay cunayaan, qaar baa casaadown oo qurux badnaadown ma garanaya dee, laakiin anigu way iga dhan tahay. Intaa in ka badan haddii waxay dambe iga soo galana ma diyaar ma yihi. Markaa waxaan ka sheekaynayaay waa waxaad ummaddaasi leedahay.
War dadka xilka uroorooyo, war dadka xilka haayo, xaqunaas iska ilaaliya, xoolo islaameed halayska ilaaliyo. Xanuun dartiisaa xil loo diidi abo. Ilaa fool ku taal, ilaa fool ku taal. Ilaahu caafimaadna sii. Magaalada Garoobe waa shidan tahay, waa ifoosaa, waa liicliicoosaa, waa nunuxsoosaa. Dad le dad abo abo. Siyaasiyiintii waa tageen oo kale fikirka ahay, madaxdii dowladda Waa joogaan caseeyayaal maka maqna, madaxweyne goboleedyo maka maqna, waa la buuxa. Kuwii shalay iskuurkuuraayeen oo isfifiirihayeen waa la joogaa. Feeraha maa liska dhawi doonaa, isha maa farta liskaga aruuri doonaa, cimaamadda maa lisku tumi doonaa, koofidda maa lisku nabar dhawi doonaa. Ilaahiyaw, ilaahu dhexdood bii qawow ku soo shib. Iyadoo halahaas Garoowa ay tagti oo Garoowa waa noogay aliga joogsada dhahoos halahaan dad maxamili kari. Haddana ilaa hadda waxaa la dhahoyaa looma dhama, looma dhama yaa dhali us Ilaahay baari waaya. Looma dhama antees nooga imaadi yaa dhali? Soomaali miyaa, ajnabi miyaa, yaa waay us, jinni miyaa, insi miyaa, looma dhama.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, madaxweyne.
Waxaan kugu yeeray.
Haye.
Waxaan doonayaa caleemasaarka in la qabto.
Sax.
26-ka bisha Sabtida, haddii Alla ka dhigo.
Haye.
Waxaan doonayaa adiga iyo inantii aqoon-yahan hadda hayda Maraykan inaga joogtay.
Sax.
Inaad inantaa wacdo, inantaasi timaado, aan idiin xil saaro labadiinu ina caleemasaarka Qabanqaabadiisa.
qabanqaabadiisa. Oo haddaanu dadka soo casuunoon annagu yeedhnoon meesha kala goosanoon adigana ka adkayno.
Waxaan kugu darhayaa.
Sax.
Innagu waxaynu nahay oo caleemasaarka madaxweynaha ku hoos jira dad boqortooyaa bay noo soo jireen.
Waan ogahay.
Boqortooyadii ma jirteen inay meesha ka muuqato, ay boqornimadeedu muuqato.
Sax.
Oo meesha caleemasaarka iyo boqornimadu ay isla muuqdaan.
Haye.
Yaan doonaya oo laynoo garto inaynu dad nahay boqortooye ah.
Waa gartay.
IGAD waa inay meesha ka muuqataa. Geeska Afrika.
Ilaa kii Ruushkan u yeedhayaa iska daayon kastoo lagu lahaa North Korea shiriya wax la gelaya daa warsanaadba waa kii Talaabiib ka tegey. Waxaan ku yidhi ilaa Muuse Biixi liiska igu Haddaba bolosigaagu waa inuu noqdo bolosi yaroo bilaa naxni.
Inaga daa, inaga daa Muuse.
Annaga waxaad nooga yeedhatay dibadda waa aqoon-yahanimo, waxbaad nagu tuumaysay, fikir baanu ku keenay. Waa inaad fikirkaygana qaadato, waayo waxbuu soo kordhinaya laabtaysa saarkan iyo gacan isgacan saarkan waxbaa ku dhex jira. Bolosi yaroo fudud weeyaan, waa bilaa naxni, dad gobabeynay, ma garatay?
Horena umaanaa wada xidhiiri jirin.
Haye madaxweyne.
Laantana dee anigu cid badan kama aqaano.
Waan gartay.
Marka waxaan samaynhayaa bal Faroolaan u dirhaya, Faroolaan nimanka la xidhiidhe.
Waa.
Faroolaan u dirhayaa odhanaya bal Faroolaan.
Meesha doontaba ka wareegta, waa inuu ninkaas xafladda ka muuqdo, haddii kale qabanqaabadaydu waxba ka qaldamaya.
Umalaynhayo inuu ina yeerhayo, hadduu ina yeero.
Haye.
Waa loo yeerhayaa, Faroolaan u dirhaya.
Haye, insha Allah madaxweyne, intaa habeen kama seexanaya, anaa ku hawlanaanaya intana.
Waay. Saas isku
Waay. Waxaan ku idhi, waad og tahay hawsha lagugu yeedhay ee halkan u timi, waad ka warhaysaa. Qarash baa kugu soo baxay tigidhkii iyo diyaaraddii iyo waxaasoo dhan. Xafladda madaxweynaha waxaan doonayaa inaanu qabanqaabada labadeenoo keliya taa lana siiyey. Anigu waxaan doonayaa calaamasaarkii ugu horreeyey ee il iyo baar bini aadmi Soomaali aan lagu arag inuu noqdo oo dad badan kulminaya.
Warniyo waxaa tahay baa aqoon-yahan ina doorka soo socda adiga lagu magacaabo oo
Anigu madaxweyne noqdo.
Dadkii colka ahayd, dadkii nabadda haba waad isku keentay.
Wallaahi.
Barack Obama aynu la hadalnay, waxaasoo dhan waynu la wada hadalnay, waynu qabanqaabinaynaa, sida ugu quruxda badan baynu dhigaynaa.
Kii Cabdiraxmaan Faroolaan garaacahayaayo madaxweynihii Somaliland aan u dirhayaa, bal inuu xafladda ka soo qayb gale. Halo.
Hallo.
Salaamu calaykum.
War hedha, calaykum asalaam.
Waa madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan.
War waan ku garanayaa iyagu.
Madaxweyne, waxaan kuu soo wacay.
Hee.
Waa tano xafladdii baynu bilaabaynaa qabanqaabadeedii.
Waa xafladda adee dad baa loo dirtaaye, hedha, adiga maxaa ku wareeriyey?
Xafladdii dad baan u diray oo dhalinyaro reer Puntland oo aqoon-yahan oo aan Maraykan iyo Canada ka wacay ayaa xafladdii qabanqaabinaysa.
Haye.
Marka madaxweyne, waxaan kuu soo wacay ergadii lasoo casuumay waxaa ka mid ah Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland.
Ya.
Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka mid ah ergadii lasoo casuumay.
Oo hedha, ma xilkii baa ku khafiifiyey?
Maya, waxaa la isku gartay in lasoo casuumo. Ishayntu waa gaar, iyadu waa issue gaar ah, laakiin in casuumadda uu ka soo qayb galo ayaa la isla gartay. Dhallinyaradii caynkaas ay soo jeediyeen, aniguna waan ku raacay. Laantana cid badan iskama naqaan. Waxaan kuu soo wacay madaxweyne inaad Muuse Biixi la hadasho, aad ku soo casuumto inuu xafladda inagala soo qayb galo.
War hedha, waan la hadlayaa, bal waan la hadlayaa oo hadal iga celi maayo, waan garanahayaa, ma garatay?
Hay.
Marka waan la hadlahayaa, iminkaan la hadlahayaa, bal waan kugu soo warcelin doonaa.
La hadal madaxweyne.
Aniga hadal allaalo hadal uu iga diidaa ma jidho.
Waan u malaynaya caynka dee ilaahay nimanka adigu la xidhiid baa tahay.
Sax.
Waxaan kuu soo wacayba waxa weeye waan ogahay dee inaad nimanka la xidhiid tahay waa isku wanaagsan tihiin.
Oo hedha, aan kula yara kaftamahe.
Ha madaxweyne.
Adiguna dee ninkana waa nin dhibona maad soo marin, ninkana waa nin jabhada. Hedha, talow saa iskaga celin doontaa?
Waxba ma lehe, taasi khayr bay iska noqon doontaa. Kolley xabaal iyo ninka lidoo kale tag baa le meesha anuu baa maanta fadhiye, anay hawl ii taallaaye. Horta bal Kaftanku waa inoo dambeeye.
Waan ku boqohooya.
Ninkaa ila hadal, soo casuun, haddii Alla ka dhigo si deg dega warkiisa iisoo sii.
Haye.
Waay, salaamu calaykum.
Haye, calaykum assalaam.
Alo.
Halo, asalaamu calaykum seedi.
Calaykum. Warma Ismaaciil Cumar Gelila, madaxweyne. War madaxweyne.
War heedha madaxweyne.
Ha.
Dee labada hablood labada dhinac bay joogaane, ma waa Faroole, ma halkaasaad ictiraafsan tahay adigu?
War waa rune, labada dhinacba way joogaane.
Habluhu labada dhinacba way joogaane.
Ha.
Dee in adiga isagu anigu heedha baa kuudhi, isagu yaakii buu idhahdaa.
Waa run, laakiinse dee adiga wixii xilkiiba adigan madaxweynena kasii socday iminka, dee madaxweynihiisu waa isaga xilkiisu waa geedka go-ano, madaxweynimadu isaga ku saarsanayde.
War haddana anigu talada meel baan talada waan ku leeyahay, talada waan ku leeyahay dalka.
War nin odaya baa tahay, nin odaya baa tahay, waa halkaasi waa qaraxe. Haye haye, maxaad haysaa?
Adigana waan maqlay dee saad xukuumaddaada iyo dowladdaada saad u maamusho iminka waa meel wanaagsan bay marahaysaayo. Waxaa laygu yidhi iminka macal ummaddiisa fiidkuu seexiyaa.
Ha.
Ya.
Dowladnimaday ka mid tahay in fiidka la sixiyo, weliba wixii diidana waanu xidhnaa, waayo waa dowladnimaday ka mid tahay.
Waa sax wey.
Waayo meel la iska soo jeedo looma jeedo. Puntland markaad hayseen waa waan ogaa howlaha, waa la socday.
Ha, Puntland waa si fiican baan u haynay, Ilaahay waa nagu asturay markaygiiye.
Ha, waxay ku wanaagsanayd adigu nin labada xagba waad ahayd, xaggana dee waad ahayd, xaggana waad ahayd, oo deera deera ma hirdiin intaad xilka haysay. Waynu isla haynay siyaasadda oo dalka labada dal way isla hayay.
Heedha deeraa sheegaysaa ye islaan caana laga qubay ayaan jirinba jirinba.
Ha, midda kale midaan kuu sheego, doctor, meeshan waxay ku wanaagsan tahay nin labada xag unbaa hayn kara. Odaygaana si aan u heshiin doono garan maayo.
War odayga fariin baan kaaga wada hooyaabo, odaygu waa ku doona hoyaa.
Haye, maanigu doonaya?
Ha, wuxuu doonaya calaamisaarkiisa inaad kasoo qayb gasho, anuu ii kaasoo diro. Ninkaas waa seediga, hadalkaa celin mahayo.
Haye, maxaa markaa caleemisaarka laga soo ma aniga uu doonaya in caleemisaarkiisa imaado?
Calaamisaarkuu kula doonayaa.
Maxay ka soo doona markaa? Maxaa laga qabanaya?
Anna waxoogaa baan la yara kaftamahayo, markaasaa idhi dhiboona adigu ma soo marin adeero.
Ha.
Markaa ninkana waxaa idhi waa nin jabhad ah, jabhad.
Markaa waad ogtahay ninaan geedba weligii ka boodin iyana aan dhibo iyo waxba soo marin, anigana waad haysaa taariikhahayga. Markaasaan muxuu yidhi caleemisaar ha imaado?
Hedha waan u sheegay, waan u sheegay xafladaha iyo waxaan nooca tegino macalaa farta bixi inankaaga inaanad kasoo ag wareegin waan u sheegay.
Wixii jiljilaaca inaan laylay ma waad ogtahay. Muxuu markaa adigu aad war arrinkaadaa seedi soo dejiyey malaa?
Sayid anigu ma soo dejin arrinkaa, wuu ila yimi, waxaan kuuri waan u sheegayaa sedigahay. Marka adiguna bal xukuumaddaada inaad la soo doshato ayaan doonahaya.
Ma anigu?
Ha.
Inaad baratay baan moodaya siyaasadahayga seedi. Anigu ma ihin nin cid la tashada. Waa xaqure ee aan ku ololeyn jiray ee dadkaygu igu doortay ee dalkaygu igu doortayna waa madaxweyne go'aan leh, wuxuu doonana diida, wuxuu doonana yeela, laakiin isagoo go'aanka isla qaata. Anigu waa sidaan u dhigo baan u dhigaa.
War hedha baga baga.
Kowdhe.
Hedha baga ee.
Keliya waxaa kaa gallan inaad i weydiiso ma aqbashay mise waa diiday.
Marka cid adiga lama tashanaysid?
Tashigu ma aha hogaamin, maaha hogaamin qofku hadduu cid la tashado, waayo habeenka dambe islaantiisu la tashanaya, ciyaal buu la tashanaya, islaamu cid aan macnihii munaasib ahayn buu la tashanaya. Dalka maaha, dalku waa inuu meel laga maamula wey. Madaxweynaha waxaa lagu doortayna waa intaa.
Askari askari askari, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaad
Bal marka adu ma aqbashay mise weli
Aniga un inaan nafteyda go'aanka la gaadho unbaa baa kaa galan. Markaa imaanshiyaha haddii aad seedigay tahay dee waan waa aniga isla eegaya, anaa kugu soo celinaya.
Insha Allah, waa mahadsan tahay seedi, waa mahadsan tahay.
Ha, may go'aanka isaga waa qaatay, waa tegaya meesha. La taliyaha imika waa inaan la hadlaa. Allah markuu yimaado waxaan onayaa wasiirada iyo safarkii un hala qaban qaabiyo. May waa tegis weeye, tegis weeye.
Asalaamu calaykum mudane madaxweyne.
Waryaa la taliya.
Wara Madaxweyne.
Waxaad samaysaa, anigu kula soo hadlay.
Si fiican.
Ii diyaari, waa baxayaa, safar baan u baxayaa. Puntland baa layga soo wacay, waa layga casuumay, waan tegayaa. Wasiiradiina wac, safarkaa qabanqaabi.
Puntland madaxweyne, maad cidba la tashanayn?
Tashiya?
Ha madaxweyne, dee wasiiradaadii waxaan nahay dadka la taliyayaashaadii.
War kani tashi uma baahna, waa aniga safarkaygaa kugu yidhi, anigoo madaxweynaha baa tegaya safraya. Ma meesha ma doorashaa la gelaya? Maxaa laga tashanaya? Anigaa go'aan kan gaadhay, anaa safraya, anaa tegaya, ka bax wacun arrimaha wasiiradana isugu yeedh.
Madaxweyne, dowladdaana waa sheegnay deegaankaasi, maad madaxweyne naga daysid, tashina nalamaad samayn wasiiradaadii.
Horta tashiga dhaaf.
Xogeyayaashaadii.
Tashiga dhaaf iyo ishaynta dowladdanna. Anaa laysoo casuumay, anaa tegaya, waa xafladii kala wareejinta xilka, anaa saa u tegaya. Madaxweynaha la soo xidhay, meelo badan iga soo wareegay, markaa inaan tago waa anaa ku tashaday.
Dee madaxweyne.
Anigaa tegaya, shan qof, shan wasiirun diyaari.
Shan wasiiro maxay madaxweyne? Madaxweynaha Maraykanka ama Ruushka helicoptero inaan haynba waanu ku saari layne, ciidamada inta joogtay un bal haata aan ku raacin hadda tegeyso.
Ciidamada maxaa meel baa la qabsanaya? Maxaa laygala daba doonaya? Maxay ilaalinaya ciidamada? Maxay qabanaya?
Dee madaxweyne, aday ku ilaalinaya, maxaad ku gaagaan ku raacin lahay.
War anigu nin baqa oo ciidamo kaxaysta mihi, adeer. Kowdhi, nin ciidamo cid u kaxaysanayana ma yihi, halkana nin ciidan u kaxaysanaya ma aniga waa la yaqaan.
Madaxweyne mayna
Maya, waa 150 jeer baan dadka taariikhdooda u sheegay. Aanu nidhi anigu nin baqaynaan maanaa la yidhahdaa wuu baqaya madaxweynuhu, oo maanta waa la og yahay aniga inaanan baqin.
Maxay madaxweyne ka daa?
Taariikhdeedana waa la haya inaan diyaarada hawada maraya ka soo gudbin.
May may kaama yeelayno madaxweyne, waad joogaysaa.
May, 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 adeer, horta dhegeyso. Anigu nin hawada ka kalluumaysto oo hawada kabaa ku xidha baana. Kowdhi, boqol iyo anaa isla yaaba imika taariikhahan ka soo gudbana, wallahi inaan laba xiriyo dad kale ka soo gudbiy. Maxaa sare uga reeb? Eeg, waxaad samaynaysaa, adeer, nin ciidan ku haysanaya ma yihi. Maxaa ciidanka muxuu sheegay?
Keligaa baa tegi.
Anaa tegay wallahi, mar baan sir keligay indha cad ba kaxaysta ma u tagtaa inaan keligay tegay imikada.
Balaa mama gaadhay dhacdaasi.
Anaa tegi keligay.
May madaxweyne, haddaba waayo tashi la samey wasiiradaadiyo.
War tashii hore ardaan ugu khaladeen oo 90 ciidanana daba dhigteen annagoo dalka marayna. Markaasaa nala soo dacaadi, la yidhi madaxweynuhu bir buu xidhan yahay, xabaddu ma karto, ciidamo malaayiin buu wataa, madaxweynuhu waa baqaya. Nin baqana ma yihi, ab iyo sirnoo ma lihi, laygumana xaman jirin, weligana layguma soo sheegin. Kowdhi, ummadduna way wada taqaanaa. Anigii baa la yidhi 1 milyan oo ciidan u wataa, maantana tiibaa doonaysaan. Tashigaa dambe yeeli maayo ee laba mid qodob kala doorta, kala dooro. Waa run la taliya, anaa ku doortay, cilmigaan ku dooranay, baqdinta ka ilaali cilmi. Mid adeeran kuu sheego, inaan iska joogoba waa ku gacan saydho iyo inaan maxaan idhaahdaayey aan keligayba tago.
Baqdin maaha tani.
Cuntooyinka qaar wax ka sii noqdaan ma garanaysaa?
Maya, ha.
Cuntooyinka qaarna madaxweynaha macunaa baa lagu yidhi. Maxaa horta wax cunto diyaara haysaan?
Waxaan diyaariyey biisaan diyaariyo, chicken baan diyaariyo, hilib yaroo la shiidayo, hilib ariyo daxiino maarata kasaafiga, kuwaasaan diyaariyey.
Ha, BCR adag layla.
Ha,
Haddaba ninkan anaa kaa waraystay, ragga isku es haayeen baan la hadlay kowdhe. Waxaa loo baahan yahay shan neef oo geela oo xoogu intaa leegyahay oo hilibka laga jaraya macaan yahay kowdhe.
fariid baa tahay. Haye, geele
Shantaa neef ee geela waxaan biisa iyo aagan iyo waxaan iyo digaag iyo kalluun iyo kajin iyo waxaan ma yaqaano, waxaan kuma soo qaadaysid.
ma cuno, ma cuno miya?
Ha, aag waxa agtiisa ma soo marinaysid.
Waa cross.
Waa cross.
Haye,
Ninkan waa caano geel iyo hilib geel wixii cuntadiisa.
haye, geela maan maalaynaa mise waan qalaynaa shanta xabo?
Maya, labadaba waa laga samaynaya. Caano darayana waa inuu shanta cishe ee uu joogo waa in dhiilka loo buuxiyo kolba, waayo gobonimaynu samaynayna.
Haye, ha, okay.
Ma doonaya in aniga adii timaado hilibka geel shilis. Anu ma doonaya weydiiyo waxaan haddii soo kaxaysaan iyo moogta iyo
Haye, waa maya, waa la hadlaya shilis oo burburan.
buurbuuran shilis oo qaaliya hadday doonaan weliba.
Ma geel waaye.
Shan neef oo geel adigu sidaasu samee.
Haye, digaagad iyo waxaas kuma jirto xitaa.
No kitchen, no kebab, no creams. Waxaas ciyaalka waxaas cuna waa madaxweyne Ha, ma no.
Ma cuno, ma cuno miya? Horaa loo soconayaa. Haye,
Horaalaas ina marin markaa protocolkana waad iga adkeynaysaa, waad la hadlaysaa, hawshaadaan kugu ogahay.
haye,
Haddaan imika meeshaa ka jiniya ma ku arko adiga.
may waan diyaarinaya sidaad igu ogtahay ana.
Waa ina hilib geelkaa laga hela meesha.
Haye.
Iyagayaal, qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo laaba noo soo diyaariyo ee boogeena Maki Xaaji Banaadir, ayadana ku soo dhowaada.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada waxaan ku soo qaadanaynaa taxanihii inoo socday oo ahaa wargeyska South Africa ka soo guura, qaybtiisii koowaad waa gudubtay. Insha Allah qaybta labaad, qorwada labaad ayaan bilaabaynaa. Waxaan ku daafuraynaa warka waa kala cad yahay, ismana saarna muwaadiniinteena Soomaaliyeed meel kasta oy adduunyadan ka joogaan, yarkoodii iyo weynkoodii wixii soo gaaro waana soo wada gaaray. Waa dhib si guud ummadda Soomaaliyeed u wada taabtay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan la hadlaynaa wargeyska uu diiradda saareeya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku dhiban waddanka South Africa, gobolladiisa, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo wixii la mid ah. Sidaan ognahay, bulshada South Africaanka caddaan iyo madow noocay doonaan ha ahaadeene, waa siduu Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigaye, gabdho ayaan ka qabnaa sida ay warbaahinada badi sheegayeen amaba codad ka soo gudbay wiilasha Soomaaliyeed oo gabdhaha South Africaanka guursaday Ma maqlin, ma hubo, ayuu yidhi wargeyska, in ay jiraan wiilal South African ah oo gabdha Soomaaliyeed guursaday. Taasi ma hayno, ayuu yidhi. Marka haddii aan xididnimo dadkeennii lagu dhooreynin, gabdhihiinii ayaa u dhaxa, wax baa u dhaleen Ilaahay ka siiyey, owlaaddoodii ayaad abti u tihiin. Maalin walba inay ooyaan, tiiraanyoodaan, tiiraan haween ha dhihin, subax, galab, duhur, maqrib, cisho, goor kasta, goor kasta waxay ka ooynayaan maxay tahay? Dil, dhac, jirdil, fuquuq oo iyaga inay u gaar yihiin loo arki karo haddii caqliyan loo xisaabtamo, ayuu yidhi wargeyska South Africa ka soo guura. Boggiisa labaad wuxuu intaasi ku daray: walaalayaal, soo guura. Goortii aad maqashaan soo guura, ha isdhihina, amaba haddaad tidhaahdaan dadka na dhahaayo ama nagu boorinayo inaan dalka inaan guurno, South Africa ka guurno, macnaa intaynu hayaan, haddaad tidhaahdaan, ogaada nimcada, nimcooyinka ballaaran oon la tiri koobi karin oo Allah subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey in aad beeniseen oo aad matasheen dad aan dal lahayn, dad lahayn, degaan lahayn, waxba ahayn. Mana tihiin, mana noqonaysin, mana noqon doontin, insha Allah, ayuu yidhi wargeeska South Africa ka soo guura boggiisii labaad. Wuxuu ku soo afjaray amaba ku soo khatimay, ku soo gebagabeeyey, ku soo dhameeyey: dalkan waa lama huraan, dadkan waa lama huraan inaad timaadaan, u timaadaan. Ileen innaga gudaha South Africa ma gaarno, laakiin waxaa gaaraya dhambaaladeena, si dhaqsi ah ku gaaraya, insha Allah, fariimaheena, codadkeena dheer, suugaanteenna, aqoonteenna, fikirkeenna ku gudbinayna. Hataa haddaan joogin gudaha South Africa, ma yeeleyno, ma aqbalayno, ma dhegaysan karno goor walba dadkeena Soomaaliyeed, walaalaheenna, tolkeenna, sokeeyaheenna, seediyaasheenna, saaxiibyaasheenna oo adduunyada oo dhan maanta waxa jooga ayaga dad noogu dhow aan jirin, in la dhibo, South Africa lagu dhibo, dowladda South Africa ka aamusto ooba laga hadli waayo oo la sal gaari waayo. Maxaa keenaya dadkeena in si gaar loo ugaarsado, si gaar loo dhaco, si gaar loo dilo, si gaar loo jirdilo, si gaar loo gubo, si gaar loo jarjaro? Waa su'aalo badan oo u baahan jawaabo badan, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska South Africa ka soo guura boggiisii labaad ee maanta. Saddexaad iyo afaraad, insha Allah, waynu gaari doonaa hadduu Alla idmo. Iminkana waxaan gelaynaa qeybihii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alle qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhiceen, duul walaalaahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, Dib u fura dariiqeedii nabadda, gogashii daaweynta. Diiq geesa male, dabaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsee kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa sidaa furan inuu uga waramo wuxuu daneynayo in loo daayo waa mudan yahee. Dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada. Dawgacad waa kaase, dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarkii iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, dagaal lama rabee, nabadda doondoona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doondoona. Tolkaygow, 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 dagaal lama rabee, nabadda doondoona. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doondoona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirta sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad cam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan dooneyna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo ful allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin yaa rabbi yaa raxmaan yaa raxiim. Waa tahay, waxaa la soo gaaray gebagabada wargeeska iyo qeybtiisii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabeynaa soor in la cuno hadday iska diidi karto in la kariyo ay iska diidi lahayd. Muufo in la cuno hadday iska diidi karto in la dubo ay iska diidi lahayd. Ila qabo qofkaa diiday, ila qaad makaa yeelayo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khareey iyo Maamow. Wargeeska waxaa soo diyaariyey Soomali, halkaa kasoo jeedinaya anigoo Xaaji Mak Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanta amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dheedayaal, waxaa la soo gaaray xilligii hee Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Yaa rabbi, ilaahow laabteena burcad, ilaahow khaluubteena, ilaahow khaluubteena, ilaahow khaluubteena isku soo du. Ummadda Nabi Maxamedaan nahay. Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamaya wariyayaasha, jilayaasha, faaliyaha qaranka, Alabwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso, Alabwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abba Johnka, Abbahaa Faarax Cali Wehliye, maxaan ku leeyahay Aamine Macow, Fu'aad Axmed Maamow oo ilaahu afkeyga beenkahay, Saciidow Jaajuumo Yare, waa la buuxayaa laga tagay. Okay, Axmed Cali Xafaara, yarka sanadka waayo usne, iyo deeyaha duubaha Dejiyaha, diyaariyaha, diyaarsane, jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaarey iyo anigoo lii dhaho. Aniga maxaa lii dhahay horta? Maxaa lii dhahay? Waa hilmaami. Aniga waxaa lii dhahaa, maxaa lii dhahayne? An waa hilmaamiye. Cabdi Muriidi Dheere Aja Aja, kabtanka faalyaha qaranka. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah iyo is aragti dambe oo xiis.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.